Raxiim. Halkan waxaan ka caddaynayaa waddada maanta aynu taagannahay. Kolley waa waddo cusub oo la dhisay, waxaana ka muuqata waddo hore oo ool ayaad mooddaa. Dee waa waddo gaamurkeygii la shaxaaday. Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada, haddii guwa kuu kordhaa garaad mooye gabow ku tari, ileen wax ma dhaantid geed. Lacagta uu soo qaaday kabkii sanadkan, sanad iyo 6 bilood buu kab soo qaaday. Sanad iyo 6da bilood ee soo socda kabkoogii wuu qadintay, waa 400,000 oo dollar. Wuxuu ka tegey guddoomiyihii Maxamed Xuseen Maydhane 160,000 oo dollar oo dhigaal ah. Waxaa kaluu ka tegey lacagtii godka oo ahayd 55,000 oo dollar. Bal dadweynuhu isku geeyaan hadda intaasoo lacagana gacanta way ugu jirtaa. Waddadan maalintii la bilaabay ninkii fikirkeyga keenay in la bilaabo ayaan ahaa, ninkii dhalinyarta keenay ee isku ururiyey, ee xaafadda lacagta ka ururiyey, ee maxay ahaydee calaa xaafad uga qaadayay yaa tiyo transparent ay ahayd, wax cad. Maanta waddada waad arkaysaa gaamurka ka muuqda iyo tayada. Ya waxaan u malayn ilmahayga ilmihiisu inuu waddadaa oo sidaasa ugu iman doono. Waana waddadii aan ku ololeeyey ee aan ballan qaaday xaafadda inaan waddada lacagteeda contribution ka ururiyo oon u hagar baxo. Waddadana maanta way cusub taho, dowladda hoosaa dhistay. Dowladda hoose hadday dhistayna waad arkaysaa say u eg tahay iyo aad moodo waddo burbur au ka muuqdo. Waxaan leeyahay hantidhowrka qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin waxaan leenahay kalfadhigii caadigii guddoomiyuhu weli ma qaban. Weli guddoomiye Saleebaan wixii aanu ku xisaabin lahayn miiska dusheeda weli ma soo fadhiisan. Lacagta au soo qaaday guddi joogta ma saxiix, golaha deegaanku ma saxiix. Lacag kab ama lacag dayna waxaan dalban karnaa marka ay masiibo ama dhibaato ku dhacdo gobolka. Wax dhibaato gobolka ku dhacayna maanu arag. Marka waxaan leeyahay bal lacagtaa ha la xisaabiyo. Kolley wuu galaan galbaday oo ka meelaha ordaya. Waxaan leenahay abeesaa beri, abeesaa nin beri tiri waa la eryanayaaye, meel kaloo aaminan jira afkaaga aan galo. Marka waxaan leeyahay meel de uu ku rafanayaa un.